Bitaale dhammaantiin, degmada reer Bitaale waa salaamantiin. Salaan kadib, shacabweynaha degmada Bitaale waxaan uga mahad celinaynaa sida diiran walaalnimada iyo kalgacalka le noo soo dhoweyseen. Degmada Bitaale si waxaa runtii aad iyo aad u qiimo badan baad u soo baxdeen, noo soo dhoweyseen, aanan hilmaami doonin. Waxaan idin leenahay aad iyo aad baan marar badan idinku mahad celinaynaa. Waxaan idinkugu nimid safarkayagii Galmudugta cusub u qorshaysnaa horaan u sheegnay, oo safarkii nabadda iyo xoogaalnimada xoogaal iyo xoogaal u noqoshada dhammaan reer Galmudug. Waxaan idinla wadaagaynaa xaaladaha dhammaan deegaanada ay ku sugan yihiin, sida waxa ka jira oo dhan, baahiyaha ka jira, duruufaha ka jira, hadday tahay mid amni, hadday tahay mid caafimaad, hadday tahay mid waxbarasho, hadday tahay dhammaan adeegyada bulshada ee ka jira deegaanada Galmudug. Inaan xoogaal buuxa u noqonno si aan ku talagal iyo qorshe ugu samaysanno dhammaan deegaanada Galmudug. Salaan kadib, waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha badan ayna qiyaasi karin runtii saamaynta ay nagu leedahay oo noogu soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaa mahadcelin labaad ah sida guddoomiyaha magaalada Bandarqaali, Sheekh Muxuudiin Axmed Cilmi, uu sheegay in wakti dheer oo 2 asbuuc gaaraya nala sugayey oo aan soo dibdhacnay. Waa ka mahad celinaynaa, raaligelin waa ka bixinaynaa. Hawl baan haynay, dan reer Galmudug baan ku maqnayn, maslaxad reer Galmudug baan ka shaqaynaynay, meel ma aynaan fadhin, taasaad noogu dulqaadanaysaan. Magaalada Bandarqaali magaceeda iyo muuqaalkeeda waa isleeyihiin. Inta yadan soo marnay ama aan indhahayga qabteen, magaalo jira waaweyn leh, si qorshaysan loo dhisay, town plan loo sameeyey. Sheekh Muxuudiin waxaan leedahay wax walbuu isku yahay, sheekh iyo injineer iyo guddoomiye, magaaladiina magaceedii qaad. Waa kuu mahad celinaynaa Sheekh Muxuudiin. Welibana dadka Sheekh Muxuudiin oo kale ah waa dadka tusaalaha u ah Galmudugta cusub, waa dadka tusaalaha u ah. Guulaysta, hore u socda. Waxaan rabaa inaan ugu dambeyn idhaahdo Sheekh Muxuudiin Axmed Cilmi wuxuu mudan yahay kudayasho, wuxuu mudan yahay abaalmarin. Waxaan guddoonsiinayaa, haddii ilaa yidhaahdo, bilad shahaada sharaf.
Aakhriya adduunba Allah iyo sharfiyo mudane madaxweyne iyo watiga la socdo. Waa mahadsantihiin, waa.